Inta aad joogto 19-ka casho waa goobtii lixaad ee uu xidhay ee sidan oo kale ah ee maanta lagu ciyaarayo ummadda iskugu timi.
Habeenkii iyo maalintiiba waanu taagnaa. Ilaah baa iga dhigay nasiibkayga igu simay, waanu ku ducaysanay.
Inankaa yar 20 jirkaabaa sababay. Rag 30 sannadood ka horreeyey baa jiray. 30 sanay meeshanu sidaa ahayd.
Hadduu shuban dilaaco, annagu nagu soo horrayn jiray.
Duqsiga iyo dhibaatada iyo silica iyo qiiqa meeshaa ka jiray annagunbaa ogeynoo la derisa.
Duqa degmada Burco ayaa bulshada xaafadda Maxadka kula kulmay goob qashinka la dhigi jiray oo uu nadiifiyey. Maayirka degmada Burco Mustafa Maxamed Muuse Calas ayaa muddo kooban uu hoggaanka degmada hayay ku guulaystay in goob nadiif ah oo la mida bugcadaha kale ee magaalada ka dhigo goobtan oo ah goob qashinka la dhigi jiray oo ku taalla xaafadda Maxadka dhinaca dooxa xigta. Maamulka degmada Burco oo mudnaan gaara siinaya bilicda iyo fayadhowrka guud ee degmada ayaa goobtan ku xidhay shabag nadiifintii lagu sameeyey kadib, iyadoona loo sameeyey sidoo kale ilaalo ka ilaalisa in la dhigo qashinka goobtani tacabka badan la geliyey. Dadaalkan ballaaran ayaa ku hirgalay iskutashi bulsho iyo hagarbixidda maamulka degmada Burco ee bilicda magaalada. Qaar ka mida bulshada xaafadani Maxadka ayaa ugu horreyn u mahadnaqay maamulka degmada Burco, iyagoona si weyn u adkeeyey wax wada qabsiga maamulka iyo bulshada.
Halka kan waa la ogaa siday ahayd iyo siday maanta tahay. Waa mahad Ilaahay iyo ciddii u ajarka ka siinaya ee nasiib u yeelatay inay wax ka qabato. Ilaahay waa uu ku sharfay, ajar cadiima Ilaahay siinaya. Cidina kuma noolaan karayn, cidina ma joogi karayn.
Dee sharaftaa waxaa keenaya dhaqaale ee aynu dhaqaalahana bixinno oo cashuurta bixinno.
Goobo badan oo aanay tanoo keliya ahayn, xero dhiigtii qadiimiga ahayd baan arkay oo iyana laga dhigay sidan oo kale. Maanta waxaa ku ciyaaraya carruurteennii. Meeyarku waxa weeye waa nin aqoon-yahana, dhagax buu laba shimbirood ku wada dilay. Goobtii xashiishka ahayd mar wuxuu ka dhigay meel nadaafada oo bilic soo kordhisay, mar labaadkana carruurtii buu garoon u sameeyey meel ay ku ciyaarto bad ahayd.
Ismaan lahayn weli meel noocan oo kalaayo dabadaada xalfadi ka dhacaysa ama xalfad lagu dhigan doonaa ama la fadhiisan doonaa ka guur mooye, ismaan lahayn.
Maayirka da'da yar ee Ilaahay subxaana watacaala u soo diray magaalada Burco in badan bay dayacnayd. Waxaan ku bogaadinayaa goobta qashingurka ay ahayd, maantana waad aragtaan quruxda iyo sharafta ayay leedahay. Ilaahay waa wax loogu mahadnaqo. Intaasoo maayir ayaa isbedelayoo annagu xataa marar baanu ugu tagnay meesha, aanu odhan jirnay noo keena gaadhi aanu qashinka iskaga gurno. Xanuunada ugu horreeya annaga xaafadayday ka dilaaci jireen. Hadduu qufac dilaaco anagu naga soo horrayn jiray. Meeshaas wada diqsi iyo qurun bay ahayd.
Rag iyo dumarba waxaan doonaynaa inaynu heegan u ahaano, qofka sidee aynu aragnana aynu meel uga soo wada jeesanno.
Maayirka waan ugu mahadnaqaynaa sida uu u dadaalay isagoo muddo yar joogay. Isagana waxaan leenahay jasaaka Allaahu khayr.
Halkan waannu aragnaa in si wacan wax looga qabtay, in la hagaajiyey.
Sanadkan cusub ee 2026-ka inaynu ugu dadaalno gurig walba inuu cashuurtii uu iska bixiyo si ay tan iyo wax ka badanba lana lagu qabto.
Cashuurta in la bixiyo oo xaafaduhu bixiyaan oo wax inagu wada waajibay.
Duqa degmada Burco Mustafa Maxamed Muuse Calas ayaa dhankiisa tilmaamay sida ay uga go'an tahay ka maamul ahaan u hagarbixidda bulshada, horumarka iyo horu socodka degmada, isagoona bulshada kula dardaarmay sidii ay ula shaqayn lahaayeen.
Annaka mas-uuliyad baana saaran, waxana waa waajibkayagii inaannu gudanna, waan ku khasbanayn. Sida ay ahaan jirtay inaanay ku soo noqonaynin anigu waan yaqiinsanahay. Meesha waa inagaa xidhnay, nin ciidanana waanu dhignaa, nin waashmaanana waynu ku xoojinnay. Awalba xaafaddan iyo aaggani may soo dhigi jirine, kuwii soo dhigi jirina wacyigelin badan badan baanu u samaynay. Qof kasta oo lagu qabto inuu halkan qashin keenayo iyo meel kasta aanu shaqo ka qabanno, ganaax aan maskaxdiinnu suuraysanay baanu ku dhufanayn. Hadhowba ha iskaga kaayo duubina, yaanu noqon muwaadin sharaf leh, yaanu noqon ehelkiinna maahe. Wallaahi hanjabaad maaha, iyadoo fushay baan tusaya. Qofka labaad waxa weeye ninka cashuurta yara laydinka soo qaada ee laydinku shaqaynayo qarsada, xada, qalinkiisa aan loogu talagelin uma isticmaalayo anigu. Mid u isticmaalana aydaan naga qarinin, aydaan soo daba raacin, aydaan odhannin waa miskiin, waa muwaadin, carruur buu adeegaa. Waxaan gaadhi doonnaa maalin haddaynu sidaa wax u wada ilaalino, cashuurta idinkuna aa bixisaan, ilaalinteedana labada dhinac aan ka wada ilaalino, wax ku filan uu dawladdu hoose ka qaato.
Shaqadu halkaasay ka soconaysaa. Haddaad shaqaalaha fahmi weydaan, haddaad dareewalinta fahmi weydaan, call centerku gawaadhidaasi ku yaallaa, lambarka xafiiska laga soo garaacayo annagu aanu fadhino.
Horumarkuna waa intanona uu ku sii fogaano uun. Way naga go'an tahay, maayarkana way ka go'an tahay inaannu intaa iyo in ka badanba aanu qabanno.
Goobtani ayaa bilo ka hor ahayd goob qashinka ugu badan magaalada bulshadu dhigto, iyadoona tacabka iyo dadaalka uu geliyey duqa degmada Burco Mustafa Maxamed Muuse Calas sababtay in ay noqoto goobaha ugu nadaafadda iyo bilicda sarreeya degmada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.